Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Daawadayaal, kusoo dhawaada macluumaad xiise badan oo dabcan idin soo kordhinay, kaasi oo aan kaga hadlay nolosha ciyaartooyda, waxyaabaha loo yaqaano off the field ama banaanka garoonka maxaa ka dhaco iyo waxyaabaha laga diiwaangeliyo. Halyeegii hore ee kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo David Hiller, kaasi oo 1991 horyaal kula guuleystay kooxdan, ayaa haatan wuxuu isku bedelay dadka la shaqeeya damdamiska ama loo yaqaano firefighterska. Ninka lagu magacaabo David Hiller waxaa lagu xasuustaa inuu Arsenal waqti fiican lasoo qaatay, qadka dhexan uu ka ciyaari jiray. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Arsenal top flightka Premier League ku guuleystay, horyaalka Ingiriiska ku guuleystay 90-91dii. Sidoo kaleetana xulka Ingiriiska da-dooda 21 jirada ka hooseysa hal kulan ayuu u ciyaaray. Haatan waa 49 jir. Markii la fiiriyo shaqada uu qabtana, waxay tahay jaranjarta inuu koro, damdamiska ayuu ka qayb qaataa haddii ay dhacaan shilal ama meelal gubtaan oo halis ah. David Hiller ayaa sheegay shaqadan aad inuu ugu raaxaysto. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Arsenal bilowgii sagaashamaadkan waqti fiican la qaatay, laakiin horumarkiisa ciyaareed waxaa ragaaday dhaawacyo kala duwan oo u diiday kooxda inuu la qaybsado guulihii FA Cupka 93dii iyo koobkii Cup Winners' Cupka ay Parma ka qaadeen 94tii. Kadib wuxuu ku biiray kooxda Portsmouth oo u ciyaaray intii u dhexeeyay 96 ilaa 99. Waxaa u xigtay Bristol Rovers oo u ciyaaray 99 ilaa 2002dii. Ugu dambeyntiina kooxda Barnet ayuu kusoo gabagabay waayihiisii ciyaaraha isagoo lix kulan u ciyaaray sanadii 2013. Xilli uu la hadlayay The Sun, wuxuu sheegay in ninkan 15 sano kubadda cagta kusoo jiray ee dabcan ku qaadatay hal maalin go'aan inuu ka mid noqdo qolada damdamiska ama firefighterska loo yaqaano, kadib markii asaga iyo xaaskiisa ay meel kasoo dukaamaysteen, kadibna ay arkeen damdamis weyn oo dabcan socoto, booyad oo meel daminaysa. Markaas waxay ku tiraahday, "David, shaqadan waa kugu ficnaa inaad qabatay maadaama aad tahay qof karti badan." Sidaa darteed wuxuu yidhahday, "Xaaskayga Sue ayaa ugu dhiirigelisay 15 sano ka hor inaan qaato go'aan inaan ka qayb qaato firefighterska ama damdamiska." Haddaba wuxuu yidhahday sidoo kaleeto, ninka lagu magaca Ian Hallow oo aan ka tirsanaan jirin kooxda Bristol Rovers ayaa dabcan ii suurageliyay inaan noqdo damdamiska. Wuxuu igu xiray seedigiis, kadibna waxaa dhacday inaan ka mid noqday kooxda firefighterska. Seedigiisna waa nin boss oo haatan dabcan u taliyo qolada aan la shaqeeyay ee firefighterska. David Hiller wuxuu yidhaahday, "Waxay ila mid noqotay markii aan qolada damdamis ku biiray sida nin weyn oo dhex galay fasal dhalinyaro ama ilmo yara dhigtaan, sababta waxaan dareemuu dhahay xoogaa yaxyax iyo xishood markii loo fiiriyay da-da aan jiray iyo inaan bilaabo professional noqdo firefighterska. Laakiin wuxuu yidhaha tiimkii aan ku biiray ayaa garab isiiyeen. Haatan wuxuu dhahay aadaan ugu raaxaystaa shaqadeyda, oo wuxuu yidhaha toddobaadkii afar jeer ayaan shaqeeyaa, gelinka hore 2 maalmood iyo gelinka hore oo dabcan laba iyo gelinka dambe oo 2 maalmood. Wuxuu yidhahda marka waa sida footballka kale, adigoo ciyaaraysid marmarka qaarna hoteelaan seexana. Yidhaha shaqadeedan aadaan ugu raaxaystaa. David Haller waa mid ka mid ah ciyaartooydii Arsenal soo maray, welina wuxuu ku xiran yahay garoonka Emirates markii ay jiraan ciyaaraha legendsiyada iyo ciyaaraha kalena waa loo wacaa, wuuna ka qayb qaataa. Dhinaca kale haddaan fiirino waxyaabaha off the field, waxaa ka mid ah haliyeyga, dabcan ninka aanan haliyey gaarin laakiin Brazil aad ku jecel yihiin, Neymar Junior ayaa dabcan lagu maadeysanaya kadib markii ay dhacday in xerada tababarka Brazil oo aad iyo aad ugu bahdilay wiil yar oo dabcan tundhere ka saaray. Wiilka lagu magacaabo Weverton ayaa tababar isla sameynaya Neymar, waxaana meesha joogay tababaraha xulka Brazil ee Tite. Neymar markii uu soo ordaya waxaa loogu riday tundhere waxa loo yaqaan ama kubadda ayaa labadiis laga dhex bixiyey. Wiilkii ayaa inta uu qabto wareejiyey, kadibna wiilkii dabcan waa dhulka ku dhacay. Dabcan waxaa dhacday in 27 jirkan aad iyo aad loogu maadeystay maadaama 18 jirkan uu tundheere ka saaray. Neymar waxaa ka muuqata cara aan caadi ahayn. Wiilka dhalanteeda Cruzeiro u ciyaarana wuxuu muujiyay inay xirfad ku duwan tahay, marba haddii Neymar oo difaacyada iyo boortiyayaasha goysmo ku diri jiray oo asagana markiisa inta u gooyo uu Neymar xanaaqay. Sidaasna waxaa ku sameeyay ninka lagu magacaabo Weverton, wiilka dhalinyarada ah. Waxyaabaha kaleeta xiisaha badan waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo ama waxaan eegi doonaa ciyaartooyda xiiso ee Antoine Griezmann. Sawirka Antoine Griezmann idiin muuqdo waa Griezmann oo madaxa haysto, aad u naxsan. Waa xilli uu Atletico Madrid joogay oo kooxdiisa guuldaro ku dhacday malaha, laakiin markan waxaa loo soo qaatay uu madaxa gacmaha la haystaa. Waxaa loola jeedaa sawirkan lagu shabahayaa in veto power ay saareen maamulka Barcelona iyo taageerayaasha in Griezmann uusan imaan karin garoonka Camp Nou. Codbixin loo qaado waxaa laisku raacay Griezmann inuusan kooxda imaanin. Marka Griezmann aad uga naxay arrinkaas, waxaana laleeyahay Griezmann wuxuu rabay inuu iska aado dalxiis oo asigoo Barcelona uu xagaagan iska qaatay, summerkan waqti familkiisa la qaatay, laakiin hadda wuxuu aadaya xilliga xagaaga asigoo aanan ogeyn kooxda uu ka mid noqon doono. Marka waa walaac kaleeto oo dabcan ku abuurtay Antoine Griezmann madaxa gacmaha inuu saarto, wuxuuna dabcan la fajacsan yahay dhibaatada ku dhacday. Bal aan ku laabana Arsenal. Xalay UEFA Europa League ayaa laga qaaday, waxay aad u dhaawacday, laakiin Thomas Rosicky, ciyaaryahankii hore ee kooxda Arsenal oo horena ugu soo ciyaaray Sparta Prague, maxaa iska gala marka Rosicky oo ciyaaraha ka fadhiistay guuldarada Arsenal sidoo uga xumaaday? Thomas Wuxuu dabcan 2016-kii waayihiisii ciyaaro kusoo gabagabeeyey kooxda Spartak Praga, kadibna wuxuu u noqday sporting director, agaasimo u noqday. Horena waayaha ciyaareed ayuu kaga soo bilaabay. Marka wuxuu haatan u yahay sporting director kooxda Spartak Praga horyaalka Czech ciyaarto. Haddii Arsenal ay qaadi lahayd UEFA Europa League, 38 jirkan kooxdu agaasimaha u yahay si toos ee group stageka Europa League u maalin lahaayeen, Arsenal Champions League aadi lahayd. Maadaama hadda Arsenal 4 gool iyo 1 Chelsea kaga qaaday Europa League, Rosicky waxaa ku dhacday kooxdiisa inay isreeb aadi doonaan Europa League oo laba isreeb soo geli doonaan. Marka wuxuu leeyahay Rosicky, kooxdeedii hore koobkan waa la rabay, sidoo kalena kooxdeeda haddana waxaan rabay dabcan in loo qaado koobka ay group stage ka imaadaan, balse hadda wuxuu dheh Arsenal shaqa aan u baahnayn noo direen. Marka xogaa waa ka yara xumaadeen ninka lagu magacaabo Thomas Rosicky kooxdiisa hore in koobka laga qaaday. Sergio Kun Aguero aan aadna. Bilowgii xilli ciyaareedka dabcan xilliyeerka soo idlaaday dhawaan, Man City wuxuu la qaaday saddex koob. Bilowgii xilli ciyaareedka dhawaan soo idlaadana shaqadii uu bilaabay wuu soo gabagabeeyey, saddexdii koob uu qaaday kadibna siina ayuu galay. Laakiin haatan Aguero wuxuu si rasmi ah banaanka usoo dhigay gabadha modelka xiriirka la dhexeeya, waana markii ugu horeysay oo la arko Aguero iyo gabadhiisa oo si rasmi ah magaalada Buenos Aires u joogaan, xiriirkoodana banaanka soo dhigan. Gabadha uu xiriirka leeyahay waxaa lagu magacaabaa Sofia Calzetti. Toddobaadkan bilowgiisana Aguero waxaa la baray dabcan qoyska ay kasoo jeedo Sofia Calzetti. Calzetti waa 22 jir, Aguero 30 sano ayuu sare u dhaafay. Sergio Kun Aguero iyo Calzettina haatan waa lamaane, dhawaanna waxay ku dhawaaqi doonaan isguursan doonaan. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay bishii Maars ee sanadkan ay isbarteen, kadibna dhowr mar waxay kasoo muuqdeen baraha bulshada si online ama si video online ay kaga soo muuqdeen Instagram-ka. Haatanna Sergio Kun Aguero iyo Calzetta waxay dabcan si rasmi xiriirkooda ugu soo bandhigeen magaalada Buenos Aires. Aguero hore dabcan waxaa loogu hayay, markii aan fiirino, wiila u joogo waxa uu dhashay gabadha Diego Maradona uu dhalay lagu magacaabo Giannini Maradona, laakiin waxay kala tageen 19-kii Febraayo laba, laakiin waxay kala tageen sanadii 2012 ay kala tageen. Aguerona waxaa la sheegay haatan dabcan marka Calzetti ayuu nolol cusub la bilaabay. Waa waxyaabaha off the fieldiga aan arkaynay oo aan dabcan idiin soo gudbinay, aad iyo aadkana u xiisaha badnaay. Sidoo kaleeto waxyaabaha off the fieldiga ee la hadalhayo waxaa kamid haddii aan fiirino, sidoo kaleetana ciwaanada sameynayo weliba aad iyo aad ku xiisa badan, Loris Karius, goolaayihii kooxda Liverpool. Dabcan kooxda Liverpool waxay u direen invitation, waxay dhaheen: "Loris Karius, sanadka hore Champions League laga qaaday, waxaa nagu tahay goolhaye naga tirsan, amaaha nooga maqan tahay, kooxda aala joogtidna waa Besiktas, laakiin noo imaw ee nagala qayb qaaday invitation, daawo UEFA Champions League finaalihiisa Madrid lagu casuumay." Laakiin 25 jirkan waa diiday, wuxuu dhahay idiinma soo socdo, nabadgeliye. Wuxuu hadda baraha bulshada soo dhigay asigoo Gariiga ku raaxaysanaya, asaga iyo gabadha saaxiibtiisa ah. Wuxuu yidhahda marka aniga Champions League ma daawanayo, dhalana kama daawanayo, garoonkana ma imaanayo. Wuxuu yidhahda in nabadgeliyo walaalayaal, waxaan ogayay qarawi igu dhacay sanadka hore way cafin waaseen, idinkana kooxda waa iga raacdeyseen, marka anna sidee u imaanaa, damiirkayga ma siinayso inaan imaado dabcan oo aan daawado. Maalin dhaweydna waxaa dhacday ninkan Jarmalka dabcan Loris Karius dhibaatada weli kama haran oo gabadha saaxiibtiisa iyo asaga gaari ay leeyihiin ayaa waxaa lagu buufiyey loser ama waxaa lagu buufiyey qof fashilmay. Marka aad iyo aad u dhaawacday ninkaas, maadaama weli lagu haysto Champions League goolasha laga dhaliyay. Liverpool wuxuu dhahay in nabadgeliyo, dhahay idiima soo socday Champions League, ama qaada ama ha qaadina, wax iga gala malaha. Wuxuu iska aaday xeebihii dhinacaas iyo wuxuu iska aaday Greegan ku nasanayo dhahay. Luciano Spalletti Inter Milan raacdaysay, laakiin toddobaadkan asigana wuxuu soo bandhigay qaanadiisa u gaarka ah. Waa madxaf, waxaa ku jirta wax allaale wixii funaanada ciyaartooyda uu soo maamulay ama kuwa u suura gashay dabcan inuu ka qaato funaanada. Haddaba haddaa aragtiin waa ujeediyay muuqaalka, waxa meesha ka buuxo: Vieira ku jira, Florenzi ku jira, Ronaldo ku jiro, Babana ku jiro, Baggio ku jiro, Maldini ku jiro, Balaga ku jiro, Robinho ku jiro, Messina ku jiro, Totti ku jiro. Aniga waa daalasa u akhrinayay. Luca Toni ku jiro, Pogba ku jiro, Recoba ku jiro, Adebayor ku jiro, Van Nistelrooy. Waxaa waaye Luciano Spalletti intii uu macalin ahay waa ciyaartooyda uu soo maamulay iyo kuwa iska hor imaadeen intay istilaamay ciyaarta dhamaatay uu funaanada ka qaatay. Xitaa Rooney ku jiro, Fabregas ku jiro, yaa xisaabin kara, Gonzalo Higuain ku jiro, ciyaartoyda tirada heer Ronaldo ku jiro, laba Ronaldo, Ronaldo markuu Brazil watay, Ronaldo markuu Inter u ciyaarayo ku jiro. Ciyaaryahan kasta oo Luciano Spalletti soo arkeen waa buuxiyaan ku qaanad dhan haystaa. Gabriel Umar Batistuta xataa ku jiro. Luciano Spalletti Messi uu haystaa, xataa Cafu uu haystaa, Edin Dzeko, Di Natale, Quagliarella, Kaka ku jiro, West ninkii Barona ku jira, xataa Manchester United u ciyaar jiray, kama uusan tagin, qof kasta ayuu funaanad ka qaatay. Cruz xataa ku jiro. Haddana macalinkan funaanad kasta waa dhameeyay, wuxuu dhahayay funaanad kasta u tala, Drogba u yaala, Evra u yaala, waa qol dhan oo madxaf u ah. Waa Luciano Spalletti, Inter Milan waa macsalaameyey, Zenit Petersburg uu soo maamulay, Roma uu soo maamulay, Maxamed Salah xataa waa uga jeedaa meesha, Edinson Cavani ku jiro, Paul Pogba ku jiro, high profile players dhina waxay ka buuxaan qaanadiisa ama meel allaala madxafka uu sameysto. Marka Spalletti xiwaanada dadka sameynaya off the fieldiga toddobaadkan ayuu ka mid ahay oo aan soo qaadanay. Waana dabcan waxaan isleeyahay dhegeyst saaxiibada kugu xiran daawadayaasha la wadaag bal qodobkan haddii ay ka helaan. Sidoo kale toddobaadkan Lewis Hamiltonka, dabcan ninka looga haray Formula 1-ka oo Dabcan Formula 1 kii ugu dambeeya ku guuleystay Monaco lagu ciyaar Grand Prix ayaa waxay u soo gashay weekendigan inuu waqti la qaatay Cesc Fabregas iyo Fabregas xaaskiisa gabadha u dhexda Daniela Seaman. Fabregas iyo sidoo kale Daniela Seaman way kusoo dhaweeyeen magaalada Monaco Lewis Hamilton, maadaama Fabregas bishii Janaayo uu ku biiray, wuxuuba noqday nin aan Monaco soo galooti ku ahayn oo deegaan ah. Asigii xaaskiisa Daniela Seaman Lewis Hamilton ay soo dhaweeyeen, waana nin British oo looga haray Formula 1-ka, waqti fiicanna ku jira, sida sawiro ee dabcan muuqaalada aad ka arki kartiin. Saaxiib, haddii aad tahay ama aad tahay qof nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawade, asxaabtii hore igu xirnaana barnaamijkan aan soo kordhiyay qodobadii kusoo jiita fikirkaaga ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.